Madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hawsha runtii maanta meeshaan ka muuqata ee madaxtooyada dowladda Galmudug waa runtii howl aad iyo aad loogu farxo oo qurux badan, dadka deegaankan iyo dowladdooduna ay iska kaashadeen oo ay qabteen hawshaan. Runtii waa idinku bogaadinayaa, waana idinku hambalyeynayaa sida quruxda badan iyo dhismayaasha quruxda badan runtii iyo madaxtooyada sidaan u ballaaran ee baaxaddan leh. Runtii marka la arko wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Hambalyaan idin leeyahay. Dadka reer Galmudug meel kastoo ay joogaanne astaan dowladeed oo muuqata oo xoog badan oo qurux badan ayaa ka muuqata runtii Dhuusamareeb iyo caasimadda Galmudug. Runtii wakhtiyo badanaan la soo maray oo hore Galmudug marba heeray joogtay, maanta aad iyo aad ayay uga sarreysaa meelihii ay joogi jirtay. Meel u dhow ma aha intaan iyo in lamida iyo in dhow ma jiri jirin. Astaan calaamay u tahay intaan keliya maaha, horumarku waa ka badan yahay intaan, laakiin tanaa astaan u ah in uu deegaanku soo kabanayo, uu soo horumarayo. Shalana magaalooyinkii aan tegey runtii magaalooyin aad iyo aad u fiican, dhismayaal fiican leh, oo aan qiyaasaya haddii khawaarijtu aanay joogi lahayn inay aad iyo aad intaa uga sii ballaarnaa lahaayeen. Dowladda Galmudug, madaxweynaheeda iyo golaheeda wasiirada iyo baarlamaankeeda waa hambalyeynayaa, waana ku bogaadinayaa shaqada iyo isku duubnaanta iyo wanaagga ka muuqdo. Waxaan rajaynaynaa in halkaas hore looga sii dhaqaaqo, aan dib loo noqonin. Caqabadahan hortaagan oo intaan ayadoo khawaarijtii joogto oo degaanadii aan la mari karin oo badeecad kasta wax kastoo la keenayo diyaarada lagu keenaayo oo la waxaynaayo, intaan haddii la qabto, Ilaahay idankiis, beri dalku markuu xoroobo, wadooyinka furmaan oo baabuurka baska Xamar ka soo baxaayo oo Dhuusamareeb imaanayo, waxaan rajaynayaa in xawli aad iyo aad intaan uga fog Galmudug inay kusii dhaqaaqi doonto. Hambalyaan idin leeyahay. Madaxtooyadan waxay ka mid tahay madaxtooyooyinka kuwa ugu quruxda badanne uguna ballaaran ee maanta, maxaanku irahda, ka jira dowlad goboleedyada. Marka muxuu ahay, intaasna dee dadaalay ku timaday, iskama ayan imaanin. Marka hambalyaan idin leenahay, waa idin bogaadinaynaa. Shaqada halkeeda ka wada, insha Allahu. Meeshaan quruxda badanne waaba usoo nasiino doono doona haddii Alla yidhaha, insha Allah. Ya meel runtii lagu nasto oo aad iyo aad u qurux badan oo muxuu deganaanshiyo badan oo ka muuqdo waaye. Marka hambalyo reer Galmudug dhammaantiin saa u dhantihiin, waxaa idin hambalyo, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.